Waxaa hadda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaaradda sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa halkan saf ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka mid a. Waxaa qayb ka ah Senator Dhegdheer iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Gamaadiid iyo Sanyare iyo xildhibaano kale uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig ayaa halkan saf ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diyaaradan saaran oo goordhow ka soo degaya, iyadoo ay madaxdu xildhibaanadu ay gacan qaadi doonaan. Waa tahay, Madoobe ayaa diyaaradan ka soo degaya goordhow, waxa uuna si toosa u gacan qaadi doonaa madaxda iyo xildhibaanada halkan ku sugan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda ka soo degaya diyaaradan, iyadoo ay halkan saf ugu jiraan markaasi xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa gacan qaadaya xildhibaanada, sidoo kale waxa uu tegi doonaa halkaas. Waa kan Axmed Madoobe.
Sida arkaysaan daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkan ka soo degay. Waxaa soo dhoweynaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka soo duulay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, salaan siinayaa ama salaan qaadaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Meel gaar oo loo diyaariyey wafdiga ayaa loo sidaa, halkaas oo uu warbaahinta kula hadli doono.
Dadka goobta fadhiya qof aan dhididayn ma leh. Ra-iisul Wasaare Xamsa yimid, eesiyadii buu hala damiye amar, waxaana laga damiyey eesiyadii VIP-da, waa la damiyey. Dadka halkan fadhiya kulayl bay u dhinteen, waa la wada gurtay meeshii. Madaxweynuhu Jubbaland baan soo dhoweynay iyo Puntland baa soo socda mar dhow. Marka eesiyadii baana laga baktiyado, kulayl baan u dhimanay, waase iska dulqaadanaynaa. Xamsa amarkaa baxshay bay nagu yidhahdeen markaan waraysanay oo saaka markii wuxuu eesiyada ha laga dimiyo, waa dagaal shaashiye. Yow, annaga soo dhoweynta horta odayaasha waa soo dhowaynaynaa, inay yimaadaanna waa ku faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay waa Soomaaliya meeshay maanta joogto, mushkiladda haysata in loo midoobo. Kala maqnaansho iyo kala tafaraaruqu dhibaato badan buu dalka u geysta. Marka muddaa la kala maqnaa, in maanta laysu yimaado oo uu dhammaaday teramkii dowladda hadda jirta, baarlamaankana ay bilo u hartay iyo xoogaa, madaxweynahana uu 2 bilood u hartay iyo xoogaa. Yacni waxaan jecel lahay in meel la yaqaano laysula dhaqaaqo, ajendayaasha shirkana laga heshiiyo.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan waxay isku haystaan waa arrimo ayaga oo khaas ah, mana aha arrimo masiirka dalka la xiriira, doorashooyinka iyo waxyaabo noocaas ah. Marka danahooda gaarka ah inay ku heshiiyaan laga yaabo shirka dadka meesha.
Iyo khaas iyo caam waxay rabtaade, mar haddii maanta la isu yimid oo gogol la wada fadhiyo, waxa laga wada hadlaya wax Soomaaliya wada leedahay, wax iyagu leeyihiin maaha. Wax iyagu leeyihiin wax Xasan leeyahay midna maaha. Waxa la wada leeyahay oo laga wada hadlayo, magacu ku qoran yahay meesha, ajenduhu ku qoran yahay, in laga heshiiyaan jecel lahaa annagu.
Laga yaabaa in waxyaabaha laga heshiiyo ay qayb ay ka tahay isbeddel dastuurka ee dowladdu ku samaynayso oo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka guud ku weynaa.
Waxaas waa iska arka barile, wax ka jiraa ma jiraan. Dastuur aan heshiis lagu ahayn waa buunkaygii ninkii xaday xaggee buu ku yeerinayaa? Cidna meel kuma dhaqayso, waa iska feeg waxaas.
Dad badan waxay arkeen xildhibaan Sanyare oo taleefankiisa soo baxsaday oo baarlamaanka leefka soo gelaayo oo warbaahinta muuqaalo u qaybinayo oo meesha ugu dambeysay istaagay.
Idinkaan idin caawinaya maalintaasoo mar haddii bannaanka laydinku reebay inaan warka baarlamaanka idiin soo gudbiyo, idinkuna aad bejkiga ka qaadataan, caawin bay iga ahayd. Saxafiyiintaan caawinaya, masaakiintoo dariiqa lagu xiray. Aniga madaxweyne Siciidan mushkilad kaloo noo dhexaysaana ma jirto, siyaasadan heshiis ku nahana ma jirto. Waa mahadsanta. May, waxaan heshiis ku nahay ma jirto, siyaasadan heshiis ku nahay ma jirto, laakiin mushkilad naga dhexaysa ma jirto oo shakhsi ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa ila jooga xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir, isijad Sijiid dheer kadib Axmedoobe Muqdisho waa yimid. Bal ka waran soo dhaweyntiisa qaybka eh?
Ilaah baa mahadle. Muxuu ahaay, waxaan maanta soo dhaweynaynay guud ahaan wafdiga, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo asaga aan weli soo degin. Waxaa hadda soo degay madaxweynaha oo aan soo dhaweynay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddana waa arkayseenoo waa la hadlay dadkii, waa muxuu ahaay, soo dhoweyntii waa ka mahad celiyey, waana muxuu ahaa gurigii loogu talagalay ayaa loo galbiyey. Haddana hadda waxaan sugu hoynaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan sugu hoynaa, madaxweynaha Puntland. Marka insha Allah, ilaaha mahadle, waxay noogu dhammaan doontaa si fiican oo guula. Waxaan rajaynayaa shirka ay u yimaadeen inay wax guula oo ummadda Soomaaliyeed, inay arrintaa shacabka Soomaaliyeed arrin ku weyn ay tahay dadka maanta meeshaan.
Culaysyo badanaa jiray soo dhaweyntooda oo waxaan ogay inaan diyaaradihii hawada laga celiyay ayaan hore. Maxaa culaysoo dareemaysay?
Maya, hadda wax culays oon dareemayna ma laha. Keliya qolashii VIP da ayaa waxaa laga gooyey korontadii iyo maxaa waxaa laga gooyey mukayfidii laga gooyey. Waxaan u mahad celinayaa gabadha nabad sugidda hayse oo si fiican dadka u maamuustay, xildhibaanada u maamuustay, waa u mahad celinayaa. Laakiin shirkadda Favori muxuu ahay mukayfyadii ka xirtay martidii oo maanta maalintii ugu dadba
Dowladda amarta mise ciladaa timid?
Wallaahi ma aqaana anigu waxa yimid, laakiin waxaan hubaa subaxdii hore waa qaylinay, haddana hadda waa go'an yihiin oo waa ujeedeen waxa dhidid naga dhacayo iyo kulaylka ka jira. Marka shirkadda Favori waa kula xisaabtami doonaa waxa ay samaysay maanta.
Ugu dambeyntii, shirkigaa furmi doona maxaa laga fili karaa? Waxaan ogahay odayaashan ay diidan yihiin Axmedoobe iyo Xasiiq oo waarna u kala jarnaayeena is hor fadhiisanaya.
Waarankaas waa laga noqday, labada dhinacba waa laga noqday. Wax dhibaato oo hadda ka jira male. Xalana ayaa shirka lagu qabanayaa, madaxweynahana xalanoo imaadaya, madaxweynaha kalena xalanoo imaanaya, xalanana lagu
Cabsi ma qabtaana in madaxda la dhibaatayn karo?
Maya, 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 wax cabsi ah oo aan ka qabo in madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweyneyaasha guud ahaan in la dhibaateyn karo, wax cabsi oo aan ka qabno ma laha.
Ma laga yaabaa inay dowladda u aragto fursad ah inay, maadaama ay gudaha joogaan, inay isku daydo inay celiso?
Adeer, meeshaan muxuu ahay, meesha lagu shiraayo madaxtooye ma aha. Meesha lagu shiraayo waa meel ummadda Soomaaliyeed oo u dhexaysa, waa airportkii internationalka ahaa iyo xeradii Xalane. Ammaankeedana waxaa wakiil ka ah dowladaha ciidankooda iska jooga meesha. Damaanad qaad badanaa jira in nabadgelyo ay ka dhacayso. Umalaynayo in madaxweyne Xasan mas-uul xumada intaas asagana inuu qabo ma umalaynayo. Aad umahadsan.
Xildhibaan Qalatow, maanta baarlamaankii wuxuu isugu yimid hoolka Aadan Cadde VIP da markii laga xirtay baarlamaankii. Niyow, ma nala nasiyey mise waa nala dulma?
Maya, iyaga kuwa 2 bilood keliya u hartay baasaboorku siisa marka 6 bilood u hartay uma dhoofo. Marka waa baarlamaan dhacay baa Aadan Madoobe halkaa ku xaraystay, maxay ugu jiraan.
Ka warran odaga Xasan Sheikha, 4-tii sano waa ku yarta. Haddaynu laba extension la raadino oo aanu shaxbajinna, ka warran in odaguna maarata uu yidhahdo war anugu doorashada ma kuma jiro? Arrintaa maxaa u arag?
Arbow qad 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 qad.
Yaa?
Arbow qad qad qad.
Haye.
2 sano waa tirmaahan, maalin laguma dari karo. Haddaa maalin lagu darno waa basbaas in ku beriyey. Kuma hayn karno. Marka intaasaa khaatir ilaahi ka taagana.